15 sano ayaa laga joogaa maalintii xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu galay marxalad cusub, 19-kii Agoosto 2011-kii, xilli Soomaaliya ay ka jirtay xaalad bani-aadnimo oo aada u adag. Waxaa Muqdisho booqasho ku yimid Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Booqashadaas oo ku timid xilli dalka ay ka jireen abaar iyo sidoo kale baahi ballaaran ayaa noqotay tallaabo taariikhi ah oo bedeshay in Ankara iyo Muqdisho ay yeeshaan xiriir si tartiib ah ugu fiday dhinacyo badan, kana gudbay gurmad bani-aadnimo una tallaabay iskaashi istaraatiiji ah. Booqashadaas ayaa noqotay dhacdo taariikhi ah oo door weyn ka qaadatay dib u soo nooleynta iyo sidoo kale xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. 15-kii sane ee ugu dambeeyey, iskaashiga labada dal waxa uu ka gudbay heerka gargaarka bani-aadnimo, isagoo ku fiday dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, kaabayaasha iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ah. Dhinaca amniga, Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeray dhismaha iyo sidoo kale tayeynta hay-adaha amniga, iyadoo ay ka mid yihiin tababarka iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliyeed. Cutubyo ay ka mid yihiin ciidamada Haramcad iyo sidoo kale kumaandooska Gorgor ayaa lagu tababaray taageerada Turkiga, halka Ankara ay sidoo kale door ka qaadatay horumarinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iskaashiga labada dal kuma koobna dhinaca amniga oo keliya. Turkigu waxa uu Soomaaliya ka fuliyey mashaariic la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, waxaana ka mid ahaa taageerada iyo sidoo kale horumarinta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho, kuwaasoo muhiim u ah dhaqaalaha iyo socodka dalka. Dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka bulshada, hay-adaha Turkiga ayaa Soomaaliya ka sameeyey mashaariic iyo sidoo kale adeegyo kala duwan, iyadoo kumanaan Soomaali ah ay ka faa'iideysteen adeegyo caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale fursado waxbarasho ka dhacay gudaha dalka iyo Turkiga. Xiriirka labada dal ayaa sidoo kale gaaray dhinaca siyaasadda. Turkigu wuxuu martigeliyey oo fududeeyey wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, isagoo isku dayey inuu door ka qaato dadaalada lagu raadinayo isfaham siyaasadeed oo ku saabsan khilaafka labada dhinac. Sanadihii u dambeeyey, iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga waxa uu sidoo kale gaaray dhinaca kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan shidaalka. Shirkado Turki ah ayaa ka qayb qaatay howlgalka sahminta iyo baarista shidaalka ee Soomaaliya, iyadoo qorshayaasha la xiriira soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ay marayaan marxalado kala duwan. Natiijada wax soo saarka shidaalka ayaa ku xirnaan doonta natiijooyinka baarista iyo sidoo kale qiimeynta ceelasha. Xiriirka dumaasiyaed ee labada dal waxaa sidoo kale astaan u ah joogitaanka safaaradda Turkiga ee Muqdisho, oo ka mid ah xarumaha diblomaasiyadeed ee waaweyn ee Ankara ku leeyahay dibadda. Arrintan ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka iyo sidoo kale muhiimadda istiraatiijiyadda ah ee Soomaaliya u leedahay Turkiga. 15 sano kadib booqashadii Erdogan ee Muqdisho, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu kasoo gudbay marxalad ku saleysneed gurmad bani-aadnimo, wuxuuna isu bedelay iskaashi ballaaran oo taabanaya amniga, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah. Booqashadii 15-kii Agoosto ee 2011-kii waxay sidaas darteed noqotay bilow muhiim u ah marxalad cusub oo xiriirka labadal ah, iyadoo Turkigu weli uu yahay mid ka mid ah saaxiibada ugu muhiimsan Soomaaliya, halka Muqdisho iyo Ankara ay sii wadaan ballaarinta xiriirka dumaasiyadeed.